Hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa, wargeysyada hadduu ku faafo, adigoo agar hawga qaadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalooyinka Matana waa Minneapolis iyo St. Paul. Maanta waxaanu joognaa meel ka duwan meelihii hore oo aan ku qaban jirnay, studio kale oo isagu hadda cusub. Bal aan marka hore kusoo wareejiyo waa kaftankii siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare aan weydiiyo bal maanta wuxuu hayo shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku xidhan kaftanka siyaasadda. Cali, kusoo dhawow.
Waaya, aad baa mahadsantahay Yaasiinow. Inagoo maanta aan ku qaban studioheena barnaamijkan studio lanooga bartay. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa dulmiga iyo cadaalad darrada ka dhacday doorashooyinkii ugu dambeeyey ee labada guri ama labada aqal ee Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Gobol kasta oo wax lagu dooranayey waxaa ka dhacay musuqmaasuq kii ugu ballaadhnaa, sida ay sheegeen howlwadeennada iyo international communities. Waa markii ugu horreysay oo si cad u dhaleeceeyaan una sheegaan in corruptionka ka dhacay uu yahay kii ugu daraa. Taasi waxay hadhow madhaxeeda noqon doontaa ummadda Soomaaliyeed ee ragga musuqmaasuqa iyo laaluushka faraha badan ku soo galay in ay Soomaali dhaqaan ama ay Soomaali xeerar u sameeyaan amaba ay u garqaadaan. Niyow, bal horta dadka waxaan doonayaan tuso dhowr qof oo ka cabanaya si khiyaamo ah in loogu diiday oo bareera inay ka mid noqdaan xildhibaanada Soomaaliya. Dumar baa ku jira dabcan. Waxaynu eegi doonaa gobollada Hirshabeelle la yidhaahdo iyo weliba gobolka Galmudug, Cadaado meesha la yidhahdo, doorashooyinka ka dhacayay. Doorashooyinka gebi ahaanba waxaa la soo doortay dad selected ahaa oo hore loo sii ogaa, ma ogtahay? Sheekada oo dhan waxay isku soo biirshubatay in kooxda Dami Jadiid la yidhahdo, Damul Jadiid, in ay dad iyaga taabacsan oo ururkooda ka tirsan in ay soo galaan saaxadda siyaasadda ama labadaa guri. Marka hore adigii dadweynahaba aan ku soo dhoweeyo oo idin tuso qaar ka mida dadka cabanaya iyo dhibaatada ka soo gaadhay markii la dooranayay. Bal horta daawasho wanaagsan.
Gaabana la sameeyey waxgaradkooda uu go'aan ku gaaray kursiga in la siiyo gabar, gabdhaha gaar ahaan gabar ka mida oo la yidhaha Caasho Xaaji Cilmi, oo haddaba ku fadhida kursigii hore xildhibaannimada. Kursigaas ayuu taageero u yahay shirkaani. Waxaan leenahay waa dhammaatay musuq maasuqii iyo geeda isku aadintii, waa xishoonnay. Waxaan is idhi madaxdu ayagaa wax iska bedeli doona, ayagaa muxuu ahaye gadaal ka xusan doona. Haddii la xusuusan waayey, annagaa xusuusinayna, annagaa xusuusinayna. Musuq maasuq waa dhammaaday, corruption waa dhammaaday, nabadoon aan xaq ahayn oo nabadoon la kor saaraa waa dhammaatay. Ninkii waxa la ninka boonka, ninkii nina boon nin ka xadaa la yidhi, markaasuu yidhi la yidhi boonkaygii nin ka xaday xagguu ku.
Ergada dadka la yidhi waa guddiga la yidhaahdo guddiga doorashooyinka, xaggay ka yimaadeen? Maxay ahaayeen? Guddiga doorashooyinku waa dad ayagu shaqaale u ahay oo ay urursadeen oy meesha geysteen oy u tala galeen sida ay hadda u socoto inay u maamulaan. Waa qorshe loo dhiibay inaan dadkuna heshiin wixii ayagu ay rabeen waxaan haynaysa meesha ka imaan.
Caamir Maxamed oo u sharaxan xilka xildhibaanka ee aqalka hoose kana soo jeeda beesha Harti Abgaal Abubakar Gaabane. Waxaan halkaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego intii taqaani intaan aqoonin doorashada naloo sheegay dadban ee cadaaladda iyo ku dhisan hufnaanta. Ilaa maanta waxaan sheegaynaa inay cadaalad meeshaan oolin, in nala soo siray, in nala lugooyey. Waxaana keenay baaqii dowladdeenna, xukuumaddeenna aynagu tiri gabdhaha qoontay leeyihiin, gurigayna iska joogi lahayn, meelahayna iska joogi lahayn. Waxaan isbidnay in haddiiba ay dowladdu sida ay sheegtay ay ku celcelisay xukuumaddu iyo madasha qaranka in cadaalad la helay ayaan u malaynay. Taasi waxay meelka dhac ku tahay hannaanka doorashooyinka dadban ee lagu heshiiyey iyo ballantii madasha. Waxaan sidoo kale ka cabanayaa diidmo waa la idiidi karaa, Laakiin isma lihi gabar iyo wiil kaa mudan ayaa jiro, isma lihi.
Waayahay, waa arrin cajiiba. Haye.
Arrintaas waa arrintaas soo maha?
Ha.
Waayahay, waxaanu tegi doonnaa oynu eegi doonnaa isagana xildhibaano ka tirsan Puntland. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan isagana aan dadweynaha tuso xildhibaan kula lihin nin la yidhaahdo oo isaguna ka cawday dibindaabyo iyo khiyaamo lagu sameeyey loona diiday in uu ka mid noqdo baarlamaanka. Xildhibaankaas isna wuxuu ka tirsan yahay Puntland. Bal aan eegno sababtii loogu diiday iyo sida wuxu dhaceen. Daawasho wanaagsan mar kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay hortiinaan taaganahay, weligeedna ma aysan dhicin 16 sano kursigan idinkaa inii hayay. Maanta ammaanadii si dadban, maadaamay doorashada dadban tahay, si dadban ku qaata. Waad kula wareegteen saxiixiina markaa xaggaas gashiin idinkii Ilaahay. Taariikhdeeda iskoolka dad badanoo ilmo shalan markii ay dhasheen aan jaamacadda aaday. Ma la yaabani, dhalinyaro waaye, wakhtigooday leeyihin. Aan soo gabagay. Waxaan rabaa ceylkii raka wax laga qabta ma laha. Aniga hortiina ayaan waxaan ka sheegayaa dhis dhaqdhaqaaqa isbedeldoonka Soomaaliyeed. Xasan Sheikhna ma joogaayo, Cabdiwelina maantay ku bilaabatay mucaaradnimada, xisaabta ku darsada, meelaysan ka filanayna uga imaatay. Haddana waxaa inii caddaynayaa inaan musharax ahayn, liiska oo laygu daray dacwaa ii socota in layga saaro. Soomaalina waxaan u sheegayaa Cabdiweli iyo Xasan Sheikh inaysan waxbana u hayn, inay burbur iyo musuq maasuq ay ku hareeyeen. Wabilaahi towfiiq.
Waa arrin cajiiba.
Waa arrin cajiiba soo maha? Waayahay, waxaan tegi doonnaa Yaasiinow, maadaamaan xildhibaanada ku jirna weli, xildhibaan kasta oo la dooranayo markuu tartanka gelayo rasmigiisii ama CV-ga waxa loo yaqaano waa inuu akhriyo xilliguu wax soo bartay, da'diisa, xilliguu dhashay, khibradda siyaasadeed iyo tashaqe uu leeyahay. Xildhibaanka ugu layaabka badnaa oo rikoorka jibiyey oo Soomaali oo dhan ay gacan u taagtay ayaan doonaya adiga dadweynahaba inaad idin daawadsiiyo. Xildhibaankan soo socdaa Puntland ayuu u tartamayey aqalka hoose. Rasmigiisa waxaad mooddaa inaanu sooba akhriyin oo uu been abuur aanay waxba ka jirin oo cad uu la hor yimaado guddigii doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka waxay la yaabeen ninka rasmigiisa akhriyaya ee haddana isku dhex daadsan ee haddana doonaya inuu Soomaali ka mid noqdo xildhibaanadooda oo uu hogaamiyo. Xildhibaankan soo socdaa xilliga uu dhashay iyo xilliga uu high school ka baxay intaa marka laga gudbo wixii ka dambeeya afar high schoolka wuxuu ka baxay 85-kii, siduu sheegayo 85-kii Muqdisho ka baxay. Ninkii Muqdisho joogay from 82 oo uu dugsiga hoose iyo ka baxay ilaa 85 oo uu dugsiga xisaabaad ka baxay ayaa haddana wuxuu ku leeyahay waxaan koorsiyo ka baxay Talyaaniga 1983-kii, Qaahira 1983-kii, Faransiiska 1984-kii, Jarmalka 1984-kii. Ninkii Muqdisho joogay ayaa koorasyo Yuruba ayuu haddana ka wada baxay. Bal isagana aan wada daawanno.
Marka hore ma dhalan sideetamaadkii iyo wixii ka dambeeyey ma dhalan. Waxaan dhashay 1967-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Dugsiga hoose dhexe waxaan kaga baxay Yaasiin Cismaan 82-dii. Dugsiga sare ee xisaabaadka iyo cabiraadda waxaan kaga baxay 85-tii. Xilligaa waxaan galay kuliyadda ciidamada Jaalisiyaad 87-dii. Waxaan tababar ku soo qaatay ciidanka kumaandooska ee Danab la yidhaahdo ee Kabahirig. Kuliyadda waxaan ka soo baxay kuliyadda culumta siyaasadda Muqdisho 90-kii. Macadka siyaasadda iyo maaraynta ee maamulka siyaasadda lagu haga dalka waxaan wax ku soo bartay dalka Talyaaniga 84-tii. Macadka la dagaalanka argixisada caalamka oo xaaladaha hadda Soomaaliya socda waxaan ku soo bartay dalka Germany 84-tii. Macadka ka hortagga argixisada Iyo ilaalinta shuruucda caalamiga waxaan ku soo bartay dalka Talyaaniga 83-dii iyana. Waxaan haddana siminaar caalamiga ku soo qaatay maaraynta iyo horumarinta dalka ee waddanka Masar 83-dii. Tababarka iyo ilaalinta madaxda sida qaranka madaxda qaranka waxaan wax ku soo bartay dalka Faransiiska 1983-dii. Howlaha siyaasadda waxaan ka soo qayb galay 15 shir oo lagu
Horta maarata.
Siyaasi xumownada adaa siliciyo rafaad dalkaanu horseedayo, sirtaadii garanayo, sidii hore lama ahe. Siyaasi xumownada, siyaasi xumownada adaa siliciyo rafaad dalkaanu horseedayo, sirtaadii garanayo, sidii hore lama ahe. Siyaasi xumownada.
Haddaba Puntland ayaa waxaan doonayaa inaan eegno markay arkeen dadka beenta sheegaya ee been abuurka samaynaya ee mid walba uu leeyahay high school baan ka baxay oo jaamacad baan ka baxay, sharci bay soo saareen.
Haye.
Sharcigaas waxa weeye in layska badaayo qofka rasmigiisa inuu akhriyo, waa inuu kitaab jaamaca gacanta saaraa inuu ka baxay high school at least.
Haye.
Barnaamij hore uga baxay kaftanka siyaasadda ayaan markaasi dadka aan dib u xasuusin doonaa. Waa iyada oo la dhaarinayo arday la doonayo malaha in shaqooyin la siiyo ama jaamacad ay galaan, laakiin la hubinayo in ay ka baxeen high schoolkii.
Jaamacaddaas. Haye.
Kitaab baa la hor keenay, waa kuwan iyagoo leh waa igu wallaahi inaan ka baxay high school, balsena inaan daawano.
Haye. Dhaar baa halkaa ka dhacday.
Inaad dugsiga sare halkan sii saartaa, inaad dugsiga sare Azhar dhigatid, ma kugu wallaahi ba? Ama aad ka baxday sanadkan, ma kugu wallaahi ba? Ma kugu bilaahi ba? Ma kugu tallaahi ba? Waa mahadsan tahay. Afarta arday iisoo istaaga idinkana. Ahay, haye, soo istaag adna. Haye, inaad dugsiga sare Azhar dhigatid ama sanadkan aad kaga baxday, ma kugu wallaahi ba? Ma kugu bilaahi ba? Ma kugu tallaahi ba? Waa mahadsan tahay. Haye, inaad sanadkan dugsiga sare ka baxday alwaaxa Azhar ama aad dhigatid, ma kugu wallaahi ba? Ma kugu bilaahi ba? Ma kugu tallaahi ba? Baaraka Allah fiik. Haye, maya, anaa ku dhaarinaya, dhaarta anaa iskale. Inaad dugsiga sare ee Azhar aad ka baxday sanadkan ama aad dhigatid, ma kugu wallaahi ba?
Wallaahi.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahi ba? Baaraka Allah fiik. Haye, dugsiga sare ee Azhar inaad sanadkan ka baxday ama aad dhigatid, ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Dhaar baa halka ka dhacday soo ma? Waayahay, waynu ka gudbi doonaa dhinacii siyaasadda iyo xildhibaanada.
Haye.
Waxaynu tegi doonaa haddii Ilaahay kuu run yahay abaarihii. Sidaad la socotay Yaasiinow, abaar xoog leh ayaa ku dhufatay gaar ahaan Sanaag area iyo meelo badan oo Soomaaliya ka tirsanba. Abaarahaas ayaynu bal eegi doonaa sida ay u qoto dheer yihiin iyo sida ay dhibaatooyinka u geysteen. Marka hore waxaan dadka xasuusinayaa magacyadii hore ee u soo maray abaarihii hore ee Soomaaliya ka dhacay, weliba dhinacyada waqooyiga. Abaartii ugu horreysay 1914kii bay dhacday.
Haye.
Waxaa la odhan jiray xaara macune ayaa loo bixiyey abaarta.
Xaaram cuna. Haye.
1923gii abaar kalaa dhacday, waxaa loo bixiyey hawaara.
Hawara.
Hawaaraa loo bixiyey.
Haye.
1934 Yaasiin waxaa dhacday abaar kale oo lagu magacaabi jiray Adhigaba.
Adhigaba.
1945 xilligii dagaalkii labaad waxaa dhacday mid la yidhahda iyaduna Jiitama.
Jitama.
Siiga casaa ku xigtay oo ahayd 1954.
Haye.
Waxaa jirtay 1964tii gaari gaarisaar abaar la odhan jiray.
Gaari gaarisaar.
Waxaa ku xigtay abaar caana oo dadka Soomaalida wada yaqaanaan oo la odhan jiray abaartii Dabadheer.
Dabadheer.
Waxaa jirtay iyadana mid la odhan jiray Dhumato.
Haye.
Dhumato waxaa dhacday 1980kii.
Sideetankii.
Ha.
Haye.
Dhibi Jaalle mid la yidhaahdo ayaa iyana ka dambeysay 84kii ayay dhacday.
Haye.
Soor iyo Biyowaa ayaa iyana Soor iyo Biyowaa abaar la yidhaahdo ayaa iyana dhacday 1994kii.
Haye. Biyo biwa. Biyo biwa. Haye.
Abaartaa abaartii ku xigtay 96kii bay ahaydoo Qayla Weyne ayaa iyana la odhan jiray. 2004tii abaar kale ayaa dhacday oo la odhan jiray Allay Lahayd.
Alele.
Ha.
Haye.
Marka waxaa ugu dambeysay abaartan iminka oo dad badani ay magaceeda u fiirsanayeen Bal waxa loo bixin karayo abaartii waxaa laysku raacay in loo bixiyo igu sawir.
Ha. Ha. Wallahi taasi igu sawir waahay.
Dadkiibaa gargaarkii iyo deeqihii dadkii tacbaanka ahaa ayay isku ag sawirayaan iyagoo markaa xisbiyo siyaasadeed ka socda.
Ha. Ha. Haye.
Markaa abaarta waxaa loo bixiyey igu sawir.
Ha. Igu sawir.
Abaartii igu sawir ahayd ayaynu eegi doonaa markaa oo aan dadka doonayaan u soo gudbiyo bal qaar ka mid a madaxda weliba Somaliland oo isku sawiraya dadkii maatada ahaa iyo xoolihii markaasi tacbaanka ahaa, iyana aan sawir idin tuso.
Ha. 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 Wallahi Cali waa igu sawir waa tahay wallahi magaca waa loo xiray.
Waa igu sawir waatay soo ma?
Ha.
Waayahay. Abaarta waata loo bixiyey igu sawir.
Igu sawir ha.
Bal iminkana gobolka Sanaag dadkii ku waxyeeloobay abaarta ee xooluhu ka dhammaadeen ayaan eegi doonaa inaan telefoon u diro, dabeetana aan eegno bal sida xaaladdu ay tahay.
Ha. Haye. Haye.
Iyo sug marka.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu Cali Xalaale, waxaan kaa soo wacayaa dalka Maraykanka. Waxaan doonayaa inaan ogaado dadkii ku waxyeeloobay abaarta. Marka maxaad uga raga siin kartaa xoolihiinnii iyo wixii aad hantida haydeen abaartii, maxaad ku qiiman lahayd?
Hooyo Cali Xadhaadho, Cali Xadhaadhe maa tiri?
Cali Xalaale, ha.
Cali Xadhaadhayow hooyo, dee Ilaahay mahadii baan ku jirnaayo, dee meesha masiibo xun baa ka dhacdayoo roob la'aan baa loo il daran yahay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dee abaartaa dabada dheer ee dadkii iskaga raagtay ee xoolihiina way dhammaadeen. Waxa dee maanta dad ugu daranna waa biyo la'aan. Dee Ilaahay baan iska baryaynaa. Maxaayad baa tahay?
Waxaan rabay inaan soo eego dadka dabeetana si loogu qoondeeyo deeq in la gaarsiiyo. Marka xoolihii hadda maxaa ku hadhay?
Hooyo xoolo meesha kuma hadhine, laba laxaad oo u dambeeyey, laba mas-uul oo maalmo dhaweyta meesha marmarayay baa isku taswiiray oo labadiina way baktiyeen. Dee hal laxood isku taswiirtana kuma haynee.
Waayahay, oo imika xoolaha waa laysku sawiraa miyaa kuwa fiican?
Waa la isku taswiiraayo, lafahoodaa la dul joogsadaayo, la isku taswiiraayo, dad yimiday oo waxta taswiiraya ubaan aragnaaye. Waa wax wax sida iyo wax wax bixinaya midna ma aragne, laakiin taswiirtu way badan tahay. Haddaad timaado lafo afar laxaad oon daraad halkaa reer laga soo jiiday baa yaallo, kuwaabaad isku taswiiriya, wax noolood isku taswiirta ma hayno.
Waayahay, anigu hooyo uma socdo taswiir kow dheh. Hadda roobkii wax maidiin daa weli mise waa xaaladdu waa sidii?
Roob weli ma di'in, weli ma di'in, laakiin waa la sugayaa.
Waayahay.
Dee abaartu way iska dhici jirtay oo abaartu mid cusub maahee, waa tii weligeedba dhici jirtay ee laga gabiyi jiray ee laga geeraari jiray. Ilaahay baan sugaynaa, roobna wuu iska di'i jiray, dee ducada noo soo duceeyow.
Miyaad wax gabaya ama wax buraanbura ka haysaa oo ku saabsan abaarihii Soomaalida soo maray?
Hooyo abaaruhu way badnaayeenoo ninbaa waxaa la yidhi beri buu ari badan lahaayoo abaar intay dhacday ayuu adhigii dhammaaday. Adhigii markuu dhammaaday lax baa hadhay. Laxdii buu markaa habeenkii oo dhan iyo maalintii oo leyl Ilaahay baryaya ayuu leeyahay, ilaahow roob, ilaahow roob da'ah, ilaahow roob da'ah. Waa roobkii baa raagay oo laxdii markay dhimatay ee habeenkii la cunay, habeenkii ka dambeeyey buu roobkii yimid. Markaasuu cadho intuu hadlay wuxuu yidhi, cirkaasoo onkodayow laxdaan kuula cabanayay xalay xalay baa cadkeedii la cunay, caad lagaa waayey. Gabayadu way iska badnaayeen oo gabayo badan baa jiray oo nin kale oo isaguna ari badan lahaayoo sida adhigii u dhammaaday baa habeenkii wuxuu soo hayday inankii oo gaajoonaya oo wax loo lisa lahaynin oo adhigii dhammaaday oo markaasuu yidhi, Riyihii guduudiya lahaa geedan iyo cawlo inta kali ha joogtee, ridii geeska kala jiiftay waxaa loo gablamay Daahirow tii gadhka lahayd.
Waayahay. Haye.
Riyihii markaa dhidhintay haraadku laayay ee dee inanka loo lisayay, ma garan?
Si wanaagsan, si wanaagsan, waa hagaag.
Abaartu ma aha wax cusube, waa wax weligeedaba soo jirtay.
Waaya.
Ilaahay baan sugaynaa, Ilaahay baa roobka keeni.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan idiin filayaa idinkana in haddii Ilaahay kuu riyahay roob iyo raxmad khayr qabta Ilaahay idiin shubo. Aad baad umahadsan tahay.
Aamiin hooyo Cali Xadhaadhayo, aamiin aamiin hooyo.
Waaye waaye, mahadsanid.
Cali waxbaa ka dhacay ya.
Abees. Wani hirmihii waa loo shaksan, waxa kuleeyihin sawir baad doonaysaa ya.
Sawirka waa u baahnay, laakiin dee maxay samaynaa? Laga horreeyey.
Sawirkan dee waa laga banaya bal sawirada ay islaantu sheegaysay aynu eegno hadda mas-uuliyiintii laftoodii oo adhigii da isku sawiraya.
Ha. Ha, isku soo sawiray. Wallahi waxbaa ka dhacay, eerba waxbay sameeyeen ya.
Horta abaarta meela garatay in aan u bixinno igu sawir.
Igu sawir soo la heshee.
Waayo, igu sawir aynu intaa kaga gudubno.
Ha. Haye.
Waxaynu eegi doonaa
Ha.
weli hadda xoolihii hadda ku jirna weli.
Ha.
Somaliland wasiirka xanaanada xoolaha ayaa qaabilsan xoolaha inuu ka warhayo.
Ha. Haye. Haye.
Dadka abaar baa laysay, way wada dhinteen badankoodii, xoolihii waa leedeen.
Haye. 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 Haye.
Wasiirkii xanaanada xooluhu u hurdaa, u socdaa.
Ha. Wuu hurdaa.
Shil baa maalin la isugu yimi, wasiiradii kale oo dhani way soo jeedaan, isagu jirjirku u seexda.
Haye. Haye. Ha. Haye. Waa seexda marka.
Ha ya, maxaa iga gala dee wixii baktiyey iyo wixii kale, anigu waa hurdadaa ku jiraa.
Hurdadaa ku jira.
Bal isna dadka aynu daawadsiino isagoo sawira.
Ha. Ha. Laakiin hurdo waa dhaaftay Caliyow. Xoolihii hadaa kama soo sawirin.
Way dhaaftay soo waaye.
Ha.
Barnaamijka dhinaca abaaraha yaa sida badantaanu kaga baxno.
Ha. Waaye.
Waa tan la isxifaaleeyo ee inta badan siyaasadda Somaliland la ishirdiyo ee mararka qaarkood daaqadda la iskala baxo.
Ha. Ha. Ha.
Nin banaana siyo shaabad ayaa guddoomiyaasha xisbiyada ku tartamaya ayaa lagu dhistay shaabadaas.
Ha. Haye.
Ninka la yidhaha Muuse Biixi oo isagoo haatan u tartamaya jagada madaxtinimada ayaa waxaa ku dhegan inta badan sheeko ama shaabad la yidhaahdo
Ha. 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 Ha.
anigoo wax dili kara duco qaadan maayo.
Ha. Ha.
Marka dadkii baan la yaaba, waxaan nin odag maxay dee ereygaa u daba wadaan.
Ha. Ha.
Arrinkii baan baaray,
Ha.
waxaan ogaaday Muuse niyow si kastaba ha noqotee xoogaa ducada ma jecla.
Ha. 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 Meesha turo loo duceynaya ka duceyn mayso.
Ducada ma jecla.
Haye.
Imika waxaan ku tusayaa ilaa Siilaanyo oo madaxweynihii ah, golihii wasiirada, culimmadii oo gacmaha kor taagaya oo nin shiikhi ducaynayo oo aduu de wax kasta ha ku ducaystaan.
Ha. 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 Wala ilaah roob. Ha, ducaysanaya.
Muuse labadiis gacmood iska fidsay.
Ha. Isagu waa saas.
Ha, anu duco qaadan maayo buu leeyahay.
Weligiiba duceeye.
Bal sawirkaaba weligii buu duceeya, anu duco qaadan maayo.
Haye.
Bal isna aynu dadweynaha doodsiino.
Wallahi Cali waa cajaayib. Sawirkaas.
Ya.
Ya, sawirkaas waa yahay.
Ha, duco qaadan maayo soo maha.
Anigu duco qaadan maayo. Ha.
Golihii wasiirada oo dhan ee Somaliland badi 80% madaxweyne bay raaceen, Sanaag bay ku maqan yihiin.
Ha. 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 Haye.
Xafiisyada Hargeysa oo dhan ee wasiiradu waa faaruq.
Ha. Wuu faraxa.
Waxaa loo gurmaday abaarihii.
Ha. Haye.
Abaaraha loo gurmaday 25 wasiiro iyo xoghayaal iyo agaasimayaal iyo mas-uuliyiin isugu jira ay ka qayb galeen.
Ha. Ha. Ha.
Dadka waxoogaa la gaadhsiiyey, iyadan been sheegin, biyo iyo cuntaba meelo badan baa la gaadhsiiyey ilaa itaalkooda intii ah.
Ha. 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 Ha.
Iyaguna intay sideen labadeed bay ku cuneen hilib ari,
Ha. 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 Jidka.
dee xoolay sii qabanayaan.
Axusi laftood ha.
Marka wixii ay wadeen labadeed ayay Ceergaalo ku cunayaan.
Ha. Ha, iyagaa cunay.
Si kastaba ha noqotee, waxaa taa ka duwan Puntland oo iyagu gurmadkaa ka aamusay.
Ha. Haye. Ha. Ma oga bay abaar dhacday.
Way ogyihiine, way u aamuseen.
Ha.
Way waxaad garanaysaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas abaartii markii iminka ay ku dhufatay dadka ay qaybiyeen ayuu sidiisii diyaarad raacay.
Ha. Ha. Diyaarad buu ku waa.
Marka wuu fogaado Shiinuhu tegey.
Waree abaarta waa ka dhuntay.
Walo Shiinaha marro baa ka daatoo
Dufanaa ka dhacay.
waxbaa ka dhacay, laakiin soo wax maayo roob kuma tegine.
Ha. Ha.
Waxaa jirta khiyaamo kale oo dhinaca doorashooyinka.
Ha.
Xasan Sheikh haddaad daawatid xayeysiiskiisa, wuxuu isku soo sawiray oo uu leeyahay doorta isagoo madaxweynihii Shiinaha oo sawiran.
Ha. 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 Ha la sawiran. Hayaay.
Marka shoo madaxweynaha Shiinaha haddii aad isla soo sawirtid waxbaad helaysaa.
Ha. Ha.
Ha, sawirkaasoo isna u tegey madaxweynaha Shiinaha inuu isla soo sawiro.
Haye. Imisla soo
Sidaayo beriisa uu Shiinaha tegey, airportka laga soo celiyey.
Ha. Maxaa ku dhacay?
Shirkad buu la ballamay, dowladda Shiinahaba lama ballamin.
Haye. Ha.
Markaasna markaa uu leeyahay sawir
Wala waayo.
Sanuudii dalkuu lahaa sarawiin aan ku iibsadiyo safar baan ku dhammaynayaa. Sanuudii dalkuu lahaa sarawiin aan ku iibsadiyo safar baan ku dhammaynayaa. Obama soo salaamaya, Sacuudiga layga wacay.
Siyaaraan Dubay u tagayaa, Sudan baan soo eegayaa.
London baan socdaa ku ima soo sarifi doolarkiyo.
Inaanu socdaalayaa.
jirta waddanka Sacuudi Carabiya.
Ha. Ha.
Hadda ka hor wanaga barnaamijkeena ku soo qaadanay magaalada Hargeysa oo traafiga baabuurta dadka kala hagaa ay nin joojiyeen tuur leh, dabeetana ay yidhaahdeen keen laysankaagii iyo haddii ay ku reeyahay buuggii gaadhiga.
Ha. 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 Gaariga.
Dabeetana marka ay wax badan sax yahay, waxay u qaateen qofkan gaaban gaaban inuu ilmo yar yahay.
Ha. Haye.
Dabeetana markay wax badan sax yahay ayay israa'iil ku khasaaroobina.
Ha. Haye.
Laysankii wuxuu loo celiyeen, waxay yidhahdeen $20 oo fadhi xumada iska bix.
Ha. Ha.
Soo sidaa maahayn.
Ha.
Haddaba Sacuudi Carabiya ayaa sheekadii mid u eg ay ka dhacday.
Ha. Ha. Haye.
Nin Soomaaliya oo baabuur wata ayaa wuxuu gashanaa garan yar, T-shirt iyo macawis.
Ha. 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 Haye.
Dabeetna waa la istaajiyey, tigidh weyn baa la siiyey.
Haye.
Markaa waa la ganaaxay.
Haye.
Waxaa lagu ganaaxay, waxaanu qabannay bay ku leeyihin nin Soomaaliya oo qaawan.
Ha. Ha. War cajaayib.
Soo dee xagga macawista xaa lagama ogola dee, waa inaad khamiis dheer iyo koodh iyo bilo qaadataa mogta.
Lagama ogola. Ha. Ha. Ha.
Ha, markaa sidan waxay ku leeyihiin waxa weye waa violation.
Ha. Meelasha buka.
Ha, waxaynu eegi doonnaa magaalada Gaalkacyo.
Haye. Ha. Ha.
Waa ti dee dhib badan uu ka jiray, xalkeedii weli waa lagu daba jiraa.
Ha. Ha.
Waa meel Gaalkacyo sideedaba iska adag.
Ha.
Nin beri ay malaha reer Gaalkacyo yara xumeeyeen ayaa lagu yidhi
Ha.